Anigu Muuse Biixi iyo Morgan isku si baan u aqaana, labadaba laba criminal ah oo dembiilayaal aan u aqaana. Nimanka maanta Soomaali iminka waxaa dhahan Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariisto. Maxamed Siyaad Barre waxna qabee waxna dil. Maxamed Siyaad Barre dal kama dambeyn. Nusbaloorkii ugu horreeye la dhisay ee Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey, ama laamigii ugu dambeeyey ee la dhisay ee Maxamed Siyaad Barre 30 sano kabacdi la dhisay, Farmaaja dhisay. Kaasoo 500 oo milyan baa Somaliland laga qaadayo. Hargeysa qashinku ka guri kari waaye, qashinka ayuu Hargeysa ka guri kari waaye. Maalin walbana waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen Soomaali xumaantadeeda. Muuse Bixi wuxuu ahaa ninkii Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xabaashi Cumar Carte Qaalib ka nacday, Allah ya nacalada kun ee odayga Soomaaliyeed ee karaamada lena karaamada ka qaadiyee lahaa Maxamed Xaashi. Maxamed Xaashi, odayga guddoomiyaha golaha aqalka sare, Maxamed Xaashi shaquu meesha u jooga. Ninkii kale Isaaqna waa kii nacdalaya lahaa Muuse Bixi waa Etoobiyaan. War aniga ima sheegaysid inankan yaree Direed aa Surre, adeerow Surre hay geynin. Surre waa nimanaanu tol lahay, waa nimanaan silac ka soo saaray. Magacan Direed ee aad maanta ku dhadhabaysa anigaa iska leh, anigaa 2 sannadood u soo jeeday. Biyamaaloo duurka ku jiro Al-Shabaab laga dhigay, anaa ka dhigay inay yihiin niman Dir Biyamaal Maxamed Axmed Xiniftira ah. Anigu ahaa ninkii u badheeday, anigu ahaa Gaafow